Majeerteen waa wareejiyeen dowladnimo oo iyaga oo Daarood ku xumeeya isleh way wareejiyeen. Daaroodkoo dagaal ku jira manifesto wax la yidhaahdo iyo Cali Mahdi iyo balaaye iyo bay sameeyeen, waynu wada ogeyn taa, iyadoon Daarood cid lagala tashaday jirin. Mareexaan waynu ogeyn, same buu ahaa, waynu la soconnaa. Dowlad dhan baa loo dhiibay, dowladdii bay hayeen, halkaasaa lagu ilaalinayey. Waxse kadabkii go'ay maalintuu kada raggiisii buu yidhi ninkii. Waxa weeye dowladdii dhammayd baa laga cararay ee dalka ka talinaysay oo la difaacan waa laga cararay. Xaqiiqada waa markaynu isu sheegno wey. Tii dambena niman Habargediraa tuurta ku soo qaadoo keenay in la adkaystay ahayd oo la haysto, waa la haysan kari waaye. Tallaabadii ugu horreysay la qaadayna waxay ahayd maamulada Daaroodka in weerar lagu qaado iyo rooday kama jawaabi karo. Labadii maamule keliya Daaroodka uu lahaa in duulaan lagu qaado bay noqotay Jubbaland iyo Puntland. Majeertayna waa same, hal dowladood baa soo martay ay Daarood gacanta ku hayeen, tii Maxamed Siyaad Barre ahayd. Halkaasi qoryo la boodeen, iyagaa dumiyey, iyagaa sabab u ahaa asaaskeedii dumisteeda. Dowlad isu quura iyo cad Daarood baa ilaalin, ma nooga sheekayn kartaan? Ma noo sheegi kartaan? Tii Siyaad Barena Majeerteen baa dumiyey, halkaa qori ula baxay Xabashi iyo Soomaaliya kaca, Soomaaliya ninka iska tuura, waa laydin gumaysanaya say u lahaayeen baa Isaaqii dabagaleen, Hawiyihii dabagaleen, sidii bay ku dhacday. Ma garatay? Marka khiyaaliga annagana looga sheekaynaya cad Daarood baanu ilaalinaa.
Okay, may su-aashii maada fahmin. Su-aashii aan kugu soo celiyo, su-aasha horta aan ku fahansiiyo, su-aasha aan ku fahansiiyo. May anaa aan ku kormaro.
Inaad waa la socda, Anaa ka jawaabe. Dhulbaanta ma laga yaabaa inuu qaato kursiga, soo maha?
Hawshiisa ha dhamaystirtaan.
Ma laga yaabaa kursiga
Maya, arrin ma su-aal baa meesha taala. Su-aasha intaa fahantid markaa jawaabteeda meesha rabtid iyo waxa ku darsanaysa ku darso. Su-aasha waxay leedahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istusay sida uu powerka usii joogay gadaal inuu usoo noqdo hal arrin inuu arrinkaas ku samayn karo, arrinkaasoo ah in uu Daarood, nin Daarooda uu ka dhigo guddoomiyaha baarlamaanka, sida uu isaga reebo dhammaan musharaxiinta Daarood oo xilka madaxweynenimada u tartamaya. Arrinkaasna ninka keliya Daaroodoo qaadan kara waa Firdhiya. Firdhiyuuna dhiil kula galay inuu guddoomiyaha baarlamaanka u noqdo, Raxanweynna ay qaataan ra'iisul wasaaraha, Firdhiyana uu halkaa fadhiisto guddoomiyihii baarlamaanka, Xasan Sheekhna uu saas madaxweyne gadaal ugu noqdo. Kow, su-aasha marka waxay tahay, Firdhiye iyo Dhulbahante ma ka suurowdaa inay qaataan cadkaas? Waa su'aal.
Lagaga jawaabaya.
Su-aasha labaad baa waxay tahay, hadday ka suurtoodo, see looga badbaadin karaa? Labadaas su'aalood way sida.
Waa daba muudgal. Okay, way ka suurowdaa maaha ee waa laydinku dhammaynayaa bahasha iyadoo qallalan ee hala adkaysto. Kow waa taa, waa la samaynayaa maaha, waa laydinku dhammaynayaa. Hadda in yaroo fooda idinku jirtaad la qaylinaysaane, waa laysku dhammaynayaa, runtaa idiin sheegayaa. Waayo Xasan Sheekh yaa shalay keenay meesha, meel adigu keenin, ma cid wax kaa weydiisay? Waxaan waa samay macagaa, anna waan soo celinayaa si kastu kusoo noqonayo. Walaalkay gii iga weynaa hawshii uu qabtay ee qabyada ahayd baa dhammaystiraya. Qabya ninkeedaa dhammaystira. Qabyadan Hartibaa iskale, Harti baana dhammaystiraya. Ha la xejisto, cabaadka ha layska daayo. Taasi waa taa weeye. Sidee wax looga qaban karaa? Dhulbaanta waa shay wax laga qaban karaa. Wallaahi haddaa isu tagtaan oo isu timaadaan, Dhulbahanto intuu waashay Hawiyana haysta, wallaahi baydaan waxba uga qaban karin. Qeylada iska daaya, cabaadka ha la iska daayo, bahashu bartaasay taagnaanaysaa. Ii talin maysid iyo kuu talin maayo iyo wada tashamayno. Tabtaas war waa maxay ka qaylaya? Tabtaasay inoo aanaysaa. Baasha ha la xejisto, cabaadka la iska daayo.
Marka arrinkaa waa macquul, waana ka suurtoodaa baa tiri jawaabta. Waa mahadsanta. Okay, soo dhawow.
Maxaa la yidhaha?
Waa ninka ugu caqliga badan Dhulbahantaa maanta nool, wunay ku raaca sumar. Siyaasi
Okay, may waa mahadsantaha Garaad. May muhiimadda horta waxay tahay
Dhammaantood salaamaya abwaanka xoor hayo.
Shiikhow, soo dhow, salaamullah.
Dhammaantood salaamaya.
Inaa yaro shaashadda ii garaaca dhammaantiin, love memberkaasna dabka ii saara.
Warni horta dhammaantiin waan salaamayaa.
Calaamadda TikTokna dabka ii saara, lovekana ii share gareeya, shaashadana ii garaaca sida.
Dee horta Daaroodka laga hadlayo 2025 waxaa qurux badnaan lahayd waqtiyada ee aad ku qarareed in laga hadlo. Saad ogtihiin, siyaasadda Daarood, ninkii Farmaajo ahaa berigii uu la shiraayay ninkii ahaa wawaanka ka wadeen Jabuuti iyo Ethiopia, wuxuu rabay inuu xilka wareejiyo, Muuse Biixi ku wareejiyo. Cid walba way ogtahay. Muqdisho intuu tagay ninkii Saciid Cabdullaahi Deni intuu tagay, waa ninkii lahaa waxaa la dagaalamayaa kursi inaan dhaafin nin Daarood ah, Farmaajo ahaa. Marka anigu waxaan qabaa fikirka Dhulbahante wax walba oo ay iyaguna Daarood ku duleynayaan inay sameeyaan.
Dantooda meesha ku jirtan ay qaadaan. Anoo nin ogaadayna waan ku raacsan inay qaataan ama prime minister ay qaataan ama ay qaataan guddoomiyaha baarlamaanka. Waana ka baxay.
Maya, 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 prime minister meesha ma yaallo. Horta dadku waxaa moodaa su-aasha inaysan si fiican u fahmin. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa baa waxay istuseen soo laabashada Xasan Sheekh Maxamuud inay ku xidhan tahay in nin Daarooda guddoomiyaha baarlamaanka laga dhigo, si musharaxiinta Daarood taaka ay ugu noqoto. Waxaad og tihiin Soomaaliya waa 4.5 saami qaybsiga siyaasadeed. Hadduu Daarood madaxweyne noqdo, ra-iisul wasaaraha waxaa la siiyaa Hawiye, guddoomiyaha baarlamaankuna wuxuu xirnaa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaa la yidhi, ayaga lagu qanciyey in muddo a meeshaan fadhideena waa ku jectadeen, ra'iisul wasaaraha laynaga dhigaya, upgrade baa samaynaysaan. Daarood baa waxaa la rabaa marka hankii madaxweynenimo in gadaal looga soo celiyo oo laga dhigo guddoomiyihii baarlamaanka Xasan Sheekh Maxamuud, suu asaguna markaas u helo haddii ay uu dhinac iska dhigo musharaxiinta Daarood, nin kale oo ku qabsan karo Soomaaliya ma jiro. Haweena ka adkaa, Digil iyo Miriflena meesha awal bis u soo socon, Dirna shuqul kuma laha. Okay, waa ninkee ninka Daarooda iyo reerka Daarooda Xasan Sheekh Maxamuud afkaartiisaas kula shaqayn kara, qaadan kara? Dhulbahantiyo Firdhiye. Firdhiyaa loo tegay, waxaa la Firdhiyow, Aabba Xasan abaal, ha, Aabba Xasan abaal buu nagu leeyahay. Ha, dadkii intaasaa inta waxaan u micnaynaysa dadku inta badan fahmayn. Aabba Xasan abaal buu nagu leeyahay, waa isagiina aqoonsaday, maamulkaana noo dhisay. Si aan ugu soo celinno oo ugu abaalgudno, waa inaa Aabba Xasan uu Firdhiya u noqdaa guddoomiyaha baarlamaanka, uu halkaa fadhiistaa, dubahana u qaataa. Xasan baa yidhi gug, guryaha ha la jabiyo gug, Daarood ha la waso gig, Ogaadeen ha la dhaba bub, Dhulbahanta ha la dhalfaya qac, wax kasta ugu dhufo. Firdhiya iyo Dhulbahanta ma ka suurowdaa arrinka noocaas? Dadkii waxay isku raaceen 90% haa. Hadday saa tahay ay ka suurowdo, see looga hortegi karaa arrinkan? Waa arrin adag weya, arrinkan waa arrin aad
Gel rabaa wax yar, wax yar. Maanta xildhibaanadii Geri Koombay waxaa noo qaaday Cabdi Koombale, ma garat?
Waa garta.
Ma jeerteen wax loo dhibi karo u dambaysa.
Cabdi Koombe iyo Gari Koombe iyo
Geri Koombe.
Koombe maahana, waa Jidwaaq wey, Garaad iyo Geri Koombe.
Ha, hebel Koombe.
Gari Koombe. Koombe, Gari Koombe, fiiri, waa bahdilka isdaba socodka ee Daarood ku socda Jidwaaq iyo Gari Koombe.
Fiiri, adiga Already waa tagtay macnaha. Hadda fiiri, maanta wuxuu soo qoray.
Daarood ku daaye walaal, Daarood ku daaye.
Maya, Daaroodku inuu minority yahay buu hadda maanta soo qoray, soo mog Xasan Maxamed min arag miya?
Haya.
Daarood waa minority buu yidhi markii Soomaaliya loo fiiriyo. Si haddaa u fiirsana way muuqataa taasaanta. Marka waxaan u malaynayaa nimayow adinka inin waxba soo baran oo qaxootiga linka soo qaaday intiina badan dadkiina Daaroodka meeshaan joogo, laakiin hawshu way fogta. Xasanna inuu soo laabanayo waxaad ku ogaanaysaan maamulada hadda istaraatiijiyada uu dejiyey, sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Jubbaland. Jubbaland mar dhow baa madaxweyne loo dooranayaa, shaksi ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow dhow. Xildhibaanada Jubbaland ka soo baxa, kuwa Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed hadduu isla helo, dee ninkan waa iska soo laabanayaa. Nimankii Hawiye oo Habar Gidirtina waxaa laga dhigay dad looma ooyaan ah, oo Habar Gidirta waa laga adkaada. Waagi hore dadka waxay u malayn jireen Abgaalku inay wajihi karaan Habar Gidirta. Hadda marka waxaa muuqata, iska daa Habar Gidire, in xitaa laga adkaaday Abgaalkii rasmiga ahaa qayb ka mid ah, oo Sheekh Shariifkii laftirkiisa uu gacmaha ku gabbanayo oo loo diiday inuu hub waaweyn qaato, xitaa dhashiika. Marka nimayow, hawshu ma dhowa.
Waa gogo'aysaa. Ugaas professor, waa gogo'aysaa.
Marka adinku meesha aad wax ka raadinaysaan maba jiraanba. Ninkan 5 sano oo soo socota asagaa sii joogayo.